Kulankan oo lunkudahowaayay deerowka qoondada hanraabta ee hanaanka doorashada dalka waliba haqaban qaabiday hay'adda AISA, walibana lagu qaybgeliyay odayaalka dhaqanka, aqoon-yahanada hanraabta iyo weliba qaybo shal duwan ee ururada bulshada rayidka magaalada Baydhabo. Kulankii waliba intiisu dareeri lisweydaarsaday fikrado shal duwan oo ka saabsan xaqiijinta qoondada hanraabta. Walibana aan ka horeyntii meelaasay ku dahowey maamulka gobolka Baay, aqoon-yahanada iyo weliba odayaalka dhaqanka iyoona ku dahoween sidii landeeri lahay xaqiijinta qoondada bilaanta ee hanaanka doorashada dalka.
Bilaanta intiya walbarashada laka dhiirigeliy kow, intiya laka dhiirigeliy may hayti insheeda dowlad, intiya xilal intiya qabad laka dhiirigeliy laba, intiya yacni dhaqaalo soo bida, economic intiya soo bida, yacni inta laka dhiirigeliy, intiya siyaasadda, intiya macallin nagada, intiya walwalba nagada korta inta laka dhiirigeliy.
Laakiin un naftaanaba way jeelna ini gebdho wal nagadan, laakiin gebdho oo madalun oo kale stagekun wala megala fidhi argo haytan lama gebdhood sedi gebdhood oo doodun yoba tusaaleeyana yo furayan oo iidan hadalayan faylahayti. Haqa ini lakin weydii way ku fayla in ada weydiisat oo hadda dadka si goone gebdhoy onis abaabulan oo saxamar i walaba ku dhahan maama dunisay aragtan ang male TV-da si ngaylihan in oo lang hadala naftiya faylata. Golayaasha deegaankana meelaha ed muhiimkan away gebdho iyo dhalinyaradaba way jeelaan ini oo ka baraarugan regan inta fidhi aragaytan. Haqa ini lakin weydii way ku fayla in ada weydiisat oo hadda dadka si goone gebdhoy onis abaabulan oo.
Koonfur Galbeed may buu ahaa deegaanka aan ka horeeyay Soomaaliya xuquuqda haweenka 30% habuuyahaye. May rajeeyana insha Allahu walay kala dhadhaman ini la dhamaatiro doono haweenka qiimo ka leeyin baa lana. Dabcan diinta baa laha ka sheegay qiimaha iyo leeyin wal un la sheegana ma ah. Marka insha Allahu may eedeedan ka rajo weynaha walay dhiman inay golo deegaanka ku muuqdo doonaan, golaha baarlamaanka ku muuqdo doonaan, meel walba bulshada Soomaaliyeed in iska koyta guud ahaan mise gaar ahaan reer Koonfur Galbeed iska koyaan inay haween badadan.
Koonfur Galbeed mar walba diyaar angatay ini oo la xaqiijiyo qoondadaas 30% in la suubi. Ini unu fadaan ini laku gudayda maamulada kalena ka gadaydan. Saas dartiya markan inta badan dadka raali kuwadayin waana fadaayan saan aaminsana, laakiin ka dhaadhicin iyo ini korsho la geliy yaa kolley in baahanta ognu un inta badan dadka hanuun macnaha muunta maas iniyoo sameeyan oo ku ogayteen 16kii silay lahalahay ini la sameeyo qoondada haweenka ay suubiyo lay lahalahay. Mala suubina 16kii 30% mal helna wal ogaay 14 wal ku yaraa la helay. Kolley may maleeyay ini wal horumar eh la sameeyi doon.
Bilaanta Soomaaliya ilaa iyo muddo dheer Baarlamaanka Soomaaliya haweenka ha ka jari malneeb haddii la ero, laakiin may hor surin 30% may unku yarin qoondada leen tilmaamay dastuurka maka qoran xaqiiqdii wal oo muqadas ahoo dastuuri ahoo liin moodi korna ma, laakiin wali la sheegay may liin helo waayo haddii aata gobollada haankana ma gobollada kale oo noo baxsan yaa diidaan inay bilaan ha ka daraayaan. Hadda Puntland oo kale haddii bilaan la goro leer diidaan meel walba oo an hayna Koonfur Galbeed haweenka xaqiraaya. Saas dartiye may la ogiyaaha bilaanta inay magalkunku ku xaq yaraayana guryaa la roog.
Una ujeedada una kulena lan walan fahansanayn, walan qoraana, walan qoradaana, laha juhdi lahan gelina in macnaha walka weelna ujeedadaana ma eh.
Samarkeedan fiirida shaqaalo oo xafiisyada gabri roogan, marka dhalinyarada saas oo kale. Marka waliba ahaan maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Baay guud ahaan markaasan fiirida 30% in buuhiyey waana mar walbaba arrimo yohay ku tahadariyaan maleas.
Tumanka xaafadood hatana may leeyna may leeraayuse ee hooyooyin waleeraw oo gudoomiye ku-xigeen hayna iyoona sidoo kale madax bannaan xafiisyadii iyo lay may leeraayuse maamuladayan. Markan saas dartiya maadaama intaas dhan meel walba sagaarayo lanka dhisi may era kornay 50% 30 mar hore mootini. Insha Allah may rajeene meelonka wiignan diya ku muuqdan.
Maamulka Koonfur Galbeed koontada haweenka walku zaa'idsan inaysu dhiib mooji walku yar marna horba malka dhiibna laakiin intii un ogna un walnii maqan ma leh oo mid ahaan maamul ahaan wal oo xaquuqta haweenka ah oo nii maqan maba jaran.
Marka iyadaa mahadsantiin.
Sidoo kale dhalinyarada iyo weliba haweenka oo lagu qiibgeliyay kulankunya waliba su'aalo shal duwan iyo weydiiyana maamulka gobolka, maamulka degmada, aqoon-yahanada iyo weliba odayaalka dhaqanka oo kulanka qayb ku hay. Kulankun lunku hadalaya deerowka xaqiijinta qoondada hanraabta ee hanaanka doorashada dalka oo Baydhabo ka furum iyo dareero doona lama maalmood. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.